Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay sidee bay uga cabsan jireen? Cumar bn Cabdilcasiis ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo waxa uu arkay saxansaxada roobka. Waa taqaanaa soo maaha? Roobku intuuna soo diin saxansaxa kasoo horeysa, udgoon iyo onkod iyo wixii buu arkay. Waayo saxansaxada roobku waxa weeyaan naxariis. Huwa aladii yursilu alriyaaxa bayna yaday bushran bayna yaday raxmatih, waa naxariis. Saxansaxadii udgoonkii iyo markuu arkay gugacii, yani gugaca markaad maqasho waa ama hanqadhka ama onkodka, waad cabsanaysaa, waad naxaysaa. Aduu halkaa maray hadduu onkod dhaco, bugac, waad naxaysaa. Wuxuu dhaha hadday tani naxariistiisa tahay, waa sidaa cadhadiisu. Maalinta qiyaamaha markay dadku shafeecada ay raadinayaan, Aadan bay u tagayaan, ay ku dhahayaan, "Aabbo, adigu noo shafeeca qad." Markaasuu ku dhahayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu cadhooday maanta cadho uuna mid lamida cadhoonin. Nafsii nafsii. Wuxuu ka cabsanayaa hal dembi uu galay intuu noolaa, hal dembi buu galay, geedkii laga xarimay buu cunay, bas, dembi kale muuna gelin. Nebi Ibraahim marka loo yimaado waxaa lagu dhahayaa, "Noo shafeeca qaad." Wuxuu dhahayaa, Ilaahay wuxuu cadhooday maanta cadho uunan mid lamida cadhoonin. Nafsii nafsii. Wuxuu u cabsanayaa saddex jeer uu been sheegay, saddexdaa jeerna Ilaahay dartii buu u sheegay. Daqiiqadii imse jeer baan been sheegnaa? Noloshiisa intuu noolaa saddex mar keliyata ayuu been sheegay. Nolosheenna imisaynu been sheegnaa? Saacaddii imisaan been sheegnaa? Labadii maalintii imse jeer baan been sheegnaa? Isbuucii. Nebi Ciise u imaanayaan, markaasuu dhahayaa, "Nafsii nafsii. Ilaahay wuxuu cadhooday cadho unan mid lamida cadhoonin. Wax dembiyana ma xusin," buu Nebigu sal Allah alay wasalam leeyahay. Wax dembiyaba muuna gelin, haddana wuu cabsanayaa. Dadkii Ilaahay bartay sidaa ayay Allah subxaanahu watacaala uga cabsan jireen. Innagana waxaa ina dagay jahliga Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka qabnaynaan aqoonin. Waxaa ina dagay xulmigiisa iyo dulqaadka uu inagula dhaqmayo. Waxaa ina dagay asturka uu inoo asturayo ee uu inoo ceeb qarinayo. Ilaahay nebigiisa ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa, "As'aluka khashyataka fi lghaybi waashahaada." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa cabsidaada fi lghaybi, markaan keligay ahayna cidi ila arkaynin, iyo washahaada, iyo markaan dadka dhex joogaba. Imisaynu khalawaadka markaynu guryaheena ku kaliyowno, bustaha hoosta ka galno, laydhka aan dansano, maxaan samaynaa? Sida cidna aynana arkaynin, tooshkii Ilaahay unana haynin. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadana ha dhaafo. Dadkii Ilaahay bartay iyagunan dembiba lahayn bay Ilaahay saa uga cabsan jireen. Allahu akbar. Wax aan dhaho ma garanayo. Idinma dhahayo nin wanaagsan ayaan ahay oo saalixa oo Ilaahay idinka dhow, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iga dhigo kuwa uu dhahay, "Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa Allahu an yatuuba calayhim."
إن الله غفور رحيم.